Iyo gabar oo subax oo shaah karis oo meel tuula ah oo guriga ka soo baxdo shaah inay kariso usoo kalaaday.
Haye.
Salaadii subax markay soo tukatay oo ay toogteen, waxaas baa nimanka loo aaneeyey, ma garat?
Haye.
Dhowr dharbaaxo. Nimadeeda kale, nimankan Xawaadlaha waa nimankii Aadan Yabaal iyo xoreeyey Cali Jeyte markuu joogay, ma wadanka xoreeyey bay ahaayeen. Ceelbuur xataa iyaga iyo ciidanka Gorgor iyo Danab iyo qabteen.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Furimaha ciidamada ay ku hor fadhiyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhammaan waa lasoo faarijiyey. Hal maalin ka hor waa maalinkii la xasuuqay ama la laayay dhalinyaro kasoo jeeda beelweynta Xawaadle oo dabcan dhulka Abgaale kasoo gudbayay ayaa waxaa xasuuqay maleeshiyo beeleed agoon yar ah. Laakiin taas waxaa ka dambeysay in dhulkii dhammaa lagu dhex jiray ee Al-Shabaabtu lagu horfadhiyay laga soo baxay. Sir waxaa soo baxaysa in kooxda Al-Shabaab iyo beesha Abgaal ay xiriir hoosaad ay ka dhexeeyaan, saasaan ciidanka waxa laayana ay yihiin kooxda Al-Shabaab. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow. Furmihii dhammaan waa laga soo baxay. Sida la sheegayo waxaa soo baxaya warar sheegaya in Al-Shabaab ay ka dambeyso ama yacni dhalinyaradii shalay la dilay. Dabcan beesha Hawiyena ah Abgaal ay wax ka og tahay agoon yar.
Iyo waxaa jirtay tuulooyin Xawaadlo leeyahay hadda kahor Abgaalkii Xawaadlo ku diriireen, ma garat?
Haye.
Iyo gabar oo subax oo shaah karis oo meel tuula ah oo guriga ka soo baxdo shaah inay kariso usoo kalaaday.
Haye.
Salaadii subax markay soo tukatay oo ay toogteen, waxaas baa nimanka loo aaneeyey, ma garat?
Haye.
Dhowr dharbaaxo. Nimadeeda kale, nimankan Xawaadlaha waa nimankii Aadan Yabaal iyo xoreeyey Cali Jeyte markuu joogay, ma wadanka xoreeyey bay ahaayeen. Ceelbuur xataa iyaga iyo ciidanka Gorgor iyo Danab iyo qabteen.
Haye.
Marka waxa weeye hadee waxa weeye Xawaadle meesha laga soo weeraraa Shabaab dhulkaas oo dhan waa haddii sida Xawaadle ula diriiray oo Xawaadle Shabaab uga dhameeyey muxuaha dhulkooda, hadday uga dhamayn lahaayeen Abgaalka sida Xawaadle oo kale yahay maba jireenba, waaba laga nafisi lahaa, ma garata?
Haye.
Dee nin raba walaashiisa qodhab lala dul taagnaado, intaasa ka wax xoolahaaga intaa keen dhaho la dhacaayo, naagtaada waxbaa loo soo akrinayaa fiidkii la kaxay odayaashooda iyaan dhaweyd iyo ayaan horeba waa kay lahaayeen naagida ma ka kaxaysanaya, waxaa leeyahay waxbay soo qabanaysaa, ma soo qabanaysaa, ma naqaano, waxbaa loo soo dhigayaa, ma garat?
Haye.
Saa ay tahay iska xorayn mayaan, Ilaahay amarkiisa iskama xoraynayaan oo meel uga soo wada jeesan mayaan oo koona iyaga aadili mayaan oo qoryaha ay la wada furanayaan ciidamada dawladda ay la wada kii haddaa dawladda ku jiray, ciidanka ku jiray, wuxuu la heshiinayaa macawisladoodiiba Shabaabkii la heshiinaysa. Waxay leeyihiin hubkii oo ciidanku watay, ururku watay, horinta wadatay baa lagu xisaabtamaya, aan kala barano. Magarata? Waxaa ka dhigatay adaale, waxaan ka dhigtay anaale.
Haye.
Alo.
Waa ku maqlay walaal, ku soco.
Marka waxa weeye sida Xawaadle uu Al-Shabaab meel u saar, nimanka meel isaga saaray, hadday isaga saari lahaayeen Abgaal, ayaguna waa ka nafisi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna waa ka nafisan, waana barakoobi lahaayeen dhulkooda. Waxa weeye horumarka gaari lahaa, dawladda gaari lahayd, ganacsiga gaari lahaa. Tuulooyinkoodaas hadda sidii Maxamed Siyaad Barre uga tegay wax horumara ma samayn, iskuul lagama dhigto, dugsi lagama dhigto. Annagaa tagnay dhinaca kale, annagaa ilaa iyo Budbud tagnay iyo ilaa iyo Ceel Dheer, ma garat?
Haye.
Wax horumara male, wax la qabta male. Ninka la yidhaha jenaraalka reer Hiiraan wuxuu sheega waa runtiis. Wuxuu yidhi sida aan yeella ma naqaano, sida shabaabka isaga shabaabka iyaga isugu mid, Abgaalka waa iska ilaaliyaan, waayo waa soo garabsadaan, Xawaaday soo wada weerar, reer Hiiraan bay soo wada weeraraan, ma garat?
Haye.
Gacansaar bay la leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa oo halkaan u marin lahaa.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Si fiican walaal.
War dowladii ma jirtee, Xasan oo iscaasil, Xasan oo 75 jir baa tahay, cimri taga ceeb laguma sagootiyo. War iscasil, war wadankii gacantaa ka riday, war wadankii gacantu ka dhacay, war ciidama nooma joogaan, war wadanka cawradiisii baad banaanka dhigta, war wadanka cawradiisii baad banaanka dhigta. War maanta wax siyaasadii dibadda waa ku fashilantay, tii arrimaha gudaha waa ku fashilantay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed waa ku fashilantay, haddii Ilaahay kuu rooyahay shacabkii waa ku fashilantay.
War Xasan oo iscasil, war ma wuusan ilmuhu dhalay waa wada qaangaar, tobana qaangaadhay oo jaamacada ka baxday oo iskuulla ka baxday u dhahaya ee ku faanaya. War ninka kan maad odagaan maad qabatiin. Ilma Xasan baa sheegaya, ilma Xasan halka waxaan u marinaya, ilma Xasanow, odaga ayuu idin mustaqbal tirin, odagaan gorob yuu idiin soo jiidin oo naga tagdhe. Annaga waddanka Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqono, inaan wasiire ka noqono, inaan wax ka noqonaan rabnaa, annagoona ceebaysay. Bal intaan horta Abgaalka kale iyo Cali Gaafi iyo reer Culusow ba la gaarin, ilma Xasan, ilma Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, war odagaan iska qabta, war odagaan iska qabta, war baalfasari waxbarasho idinku sheegaya, xaggeed mustaqbalka berrito aanaa laydin dilayahay? War magaxun buu idinkaga tegayahay. War maxay idin tarayaan hadda waxaan qurubka ah oo xaaraanta ah? Mideeda kaleeto idinkii xalaal ma haysaan, isagii xalaal beriyaa kafnaya. Injineer Gaasow gabadhiisa ayaan dhaweyta, ma garanaysaa, oo waa la guursaday.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay, ninka bixiyey oo isaga ilma adeer yihiin oo bixiyey gabadha wuxuu ka yimid waa Shabaab, waa la ogyahay, waa ninkii Shabeellada Dhexa dhan sakawaadka u qaybsamaa, ma garat?
Subxaan Allah, haye.
War ma haysaane, waxaan ku iri waxaa meeshaan koonfureed, weliba dhulkan Abgaal, Shabeellada Dhexe ilaa Ceel Dheer ilaa Xarar Dheer, hadda fiir Habagirisu intay u badantaa waa xor, Xawaadle waa xor, inta ka shaysana iska badaada, ciidamo AMISOM ma joogaan. Waxaa looga waxoyn waaye nimanka waa iyagii iyo iyagii iyo iyaga waa wada gacasaaf, waxaasay rabaan wixii meesha soo mara safara isbaarada ummadda ee ciidanka la wada laynayo, dadka la wada dilayo, aqoonyahanka la dilayo, oday dhaqameedka la wada oday dhaqameedyo oo Cali Gaafa ayaantii halkaas Xawaada dagaal ka bilaabay. Cali Jeed, Cali Jeeta ma arag. Soo ninkii ciidamada loo dhiibi lahaa maaha ninkii Shabaab ayaantii, soo ninkii Macawisle ciidamada loo dhiibi lahaa ma ahayn?
Haa.
Labadii nin oo isku dayay inay nimankaas kala yareeyaan, kala gaabiya, maxaa maanta nagu qasbay AMISOM? AMISOM kuwa kuwa maantay wadankeena wada xoro, ciidamadeena ku wada fidsan yihiino, ilaa maxaa weeye ilaa Faamlooyo Caddo iyo ilaa Raas Kambooni. Maanta waxaan ku ciidamo Soomaaliyeed baa haddii Xasan waxa uu si fiican u dhaqmo. Maanta maxaa noo keenay Masar? Masar iyo Etoobiya midna dooni mayno. Hadda inta hadhay baa shacabka Soomaaliyeed baa isku filan. Naga jooji baanu leenaha. War Xamsow, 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 waxaan ku leeyahay Xasan, waxaan ku iri fal wuxuu fali lahaa Xasan, wuxuu fali lahaaba fal, wixii lagu fali lahaabaa dhiman, wixii lagu fali lahaabaa dhiman. War iscasil, war meesha ka tago, iscasil. War hoy, waxaan leeyahay kii arrimaha taa xunka Ciise Maxamed, muxuu ahaa magaciisa?
Xoosh, Xoosh, Xoosh.
War Hooshow, iscasil, war waxa lama joogtaa injineer Gaasow. Midkii xunka qasqaslaha ma garanaysaa?
Oo qasqasle waa si fiican.
Qasqaslaha ogeyd baa dahab ka noqday ciidankii booliska markii loo dhiibay. Laa ilaaha ila Allah, 3000 oo dhibic saarantoo la iska caaglaystu ka qaaday, lacag $20 laga goosan jiray lagama goyn karo, say ugu ducaynayaan qasqaslaha ogeyd oo waxa weeye far xaaraana fool bura ku taal xaggeena xaggiina ka ah, ma garanaysaa?
Haa.
Booliskii waa kala kiciye.
Walle saasaa la rabaa, way qasqasle saasaa ka rabnaaba. May marba hadduu ummadda masaakiinta u hiilinaya, annaga waxba kama rabno.
Ninkaad ogeyd ee waxaad ogeyd xaggaad waxaan ku siduu isugu dabariday, sida uu ciidanku u ururiyey, kuwii iska tagay oo dhibicda la saartay lacagtooda la cuni jiray siduu u soo celiyey. 3000 buu dhibicdii ka qaaday, lacagtii laga goosan jiray buu maa u daayey. Say ugu ducaynayaan ciidda booliiskii, dharka tuutaha quruxda milatarigii waa baaba'san iyo asluubtii waa baaba'san maahane, waxa weeye booliskii waa soo kabtay. Bal kaad ogeyd, kaad ogeyd yaa maanta xidig noqday markii loo dhiibay booliska xidig. Inaan Hawiya horta waxaan ku iri dowlad iyo sharaf iyo midna rabin baa kuu sheegayahay.
Wallahi inaan Hawiye wuxuu rabo Ilaahay hadda waa la garan laayay, laakiin sababta ciidanka ma u malaynaysaa qorshihii Farmaajo sheegaya in ciidanka la baabi'iyo, Xasan Sheekh Maxamuud mas'uulka inuu bilowday, ilan waatan ciidankii hab qabiilaysan loo dilayay?
Hadda ciidanka hadduu baabi'iyey wuxuu raba soo Shabaab soo maaha? Marka soo ciidanka Shabaab soo ciidankiisa maaha. Kuma faraxsana hadda Galgalo maanta dhaweyd, habeenkii dhaweyd waa ka naxay, waa ka qaraacmay ciidankii Puntland soo bandhigtay hirka ahaa, hirarkii iska dambeeyey, hirarkii iyo 150-ka ambalaas iyo waxa weeye howlgalka qorshaysan, howlgalka duufaan Galgalo. Xasan waa ka qaracma dhag, waa qaracma ku uri nafba kuma jirtaan ku urida, waa ciidamadiisii. Maxaa kugu dhacay ninka kane? Waa ciidamadiisii, waxa kanba ma isagaa raba?
Wallahi
Meesha u joogaa nimanka, meesha u joogaaye, kursigaa muxuu u joogaaye? Waxaa la yidhahdaa laba shabaab inay wada shaqeeyaan shaki ma lehe.
Wallahi laba shabaab inay wada shaqeeyaan shaki ma laha, laakiin xalku muxuu ku dambayn doonaa?
War xalku muxuu ku damba? Xal baa jira, xal waa dhamaatay, waaba isnuugtay. Maxay ka dhigtay? Maxay ku nuugtaay? Waxaa ma dhihi lahaa waxa ee dhamayse aruursate u banee marka iyagaaba la qaataaye, waxa weeye nimankaasaaba la qaataaye, u banee marka iska tag markaan dhihi lahaa wixii aad urursantayga ururs. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Shiikow, xataa gabadhaada arrimaha dibadda waa maqaasaar fiqi, waa nin wadaniya fiqi, waa ogaa, waa isagii maanta ba masar ka soo hadlayey. Markuu waxa weeye balcadiga gabadhiis xagga u diray, gabadhiisiiba wuxuu u dirahayaa iyo wuxuu u dirahayaa dila Abiy Axmed. Abiy Axmed gabadheedan kuusoo gabadheer loo diraya Abiy Axmed soo leef leef laleeyahay, isagii baaba dhuuqdhuuqaya ee wari balaayaa dhacday, war inkaar baa dhacday Soomaaliye, wallahi inkaar baa dhacday. May maqlaysaa?
Ah, si fiican.
War gabadha soo nin ma uu siino, nin ma qabo. War waxaan leeyahay gabadhii ninkaa la siiye, war cesho, war gabadhaan cesho, war gabadhaan cesho, war gabadhaan ceshaan leeyahay, gabadhaan cesho. Waxaa leeyahay war ilma, war Xasan Sheekh Maxamed ilmaha u dhalo wax garta haddaad tihiin oo mustaqbal dambe adduunka ka raba, war odagaas qabta iscasil dhaha, war isbadbaadiya, war odagaan siyaasad male. Horta ninkaan ma fiyoow yahay Xasan ee magaciisii hadda ninkaan madaxweyne fiyooga oo haysatiin hadda?
May, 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 ninkan ma fiyo, balaayaa ku shaqaysanaysa.
Ninkaan ma fiyoobe ee waxaa miidiyaa ka qayladhaabiyo, waxaad tirahdaan war iscasil, war iscasil, oo ninkaan Xamsaad daarood haddaad tihiin daarow, war u yeerta. Kaan markuu iscasila ra-iisul wasaare dambe soo dooranaya, xukuumaddiina waa dhacaysaa. War u yeerta daarood haddaad tihiin, ninkaa inooga yeerta. Muslim haddaad tihiin, ninkaa looga yeerta.
Wallahi waa saas. Haye, waa ku salaamaya walaal.
Allah.
Soo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.